Inankii dee inaadan waxaad rabtaa inaan nawaasho salla calaa.
Oo miyay ku soo wacayaan?
Haddayna soo wacani, haddii kaleba mar anigu marka horeba waad ogtay inaan Liibaan jacaylkiisaan meesha usoo galaaye, aniga qof kale ima ag maro.
Hal qof ima soo waco.
War adiga beerkaa ku madoowa, beri horaad balaag liiska qaadatay balan balayaan.
Wallaahi hal qof soo wacay.
Anigu waxaaba danka mali, laakiin anigu ma jecli walaalo reerka in qof waliba daqiiqaysto. Iminka inankii Maxamed la odhan jiray inaad ka qabato bay ahayd. Timir baanu qaadnaa, kanaanu qaadnaa, odaygii
Waa runtiisa, waa runtii. Waxbuu ka sheekeynaya mashruucyada dowladda sida loo qaato ka sheekeynaya.
Waa reeraha kaleba miyaanay qaadana? Waxaan soo qaadan maxay tahay badownimada Maxamedow? Haddaynuba wax qaadanayna anigu waa ku raac.
Waaba ku raacsanaya, laakiin waaba ku raacsanaya oo waaba ku raacsan.
33 sano
Anigu taasaama jeclo wadda 4 5 sane soo kan farxadiiba soo kan naga jiri, Ilaahayna daba dhigay cadkan xumee burada.
Liibaan maxaa loo siin waaya mashruucyada ila isagaa u halgamay dowladan xuna urayse?
Taa inaadeer sax, taa waa kugu raacsanahay inaadeer, saxta inankeenu lambar one ka noqdo bay ahayd, taa waa kugu raacsanay.
Laakiin Odaygan bal caraa ka soo dego, car ciraa ka soo dego airportka Hargeysa, car.
Inaadeer ku guba taabaan.
Wallaahi shaag baa lagu gubaya odaygaya isagoo hunduqle ma garat.
Inaadeer. Inaadeer Annagaaba meesha kacayna e.
Odaygaasi soo dego.
Waar Garxajiska Hargeysa soo qabsada 224-kaas Garxajis Hargeysa jooga kuma jiraan miyaa?
Haddana maxaan Bal inankii inooga warramo, waxba nagama gelin annaga Layla.
Inankii waa loo diiday diyaaradda inaada Hargeysa jooga odayga waxbaa dhukurna aroortu imanaya, dhukurna aroortu imanaya.
Haya, inankii markaa diyaaraddii galabta muu soo raacin soo maaha?
Ma raacin, ma raacin walaal. Maxaa ma yaa ogol tii geli goor la dimata gelinka dambaa la yeelaya.
Walaalo, anigu waxaas waa foolxumo. Ilaahay waxaan idiin barnay afarta qalbadood ka duula, maxaa waalayoo
Oo adiga adiguna u hiilinaya bahashaas lahaa ilaa
Inaadeer hiil, inaadeer anigoo ma hiilinayo wallaaha. Anigu dabka ka xidha, bal waa taas iminkaba inantaas ha ku socoto, cid kale ha ku socoto, laakiin dee cid kale inaadeer, yaa rabbi, reere iyaguba shalay noo miisayey, dee inaadeer ma ogoli.
Waa cadow, cid kaa nasisay meed u baahnay cadowgaaga cid kaa nasisay oo ku
Waar wax ma kugu sheegaa, wax ma kugu sheegaa walaal? Anigu Garxajis hadduu isku madho I don't care, waayo Liibaan baan anigu la jiraa, laakiin in ummad kale intay daf daqiiqda nala dhex marto baan kuuri oo baan kuuri saa noo walaaqdo, wallaahi Maxamed anigu ma ogoli, waa rabbi Ciise ma ogoli, raallina ka noqon maayo. Waayo walaal, isqanjiiri dee, isqanjiiri waxaa la yidhi dhiigu biyo maaha, saa isu tuuji. Anigu Garxajis Liibaansaan ugu hilinaya walaal, Garxajis uu ahay Liibaanse Garxajis in haddii la kala dooro Liibaan baan anigu qaadanaya, taana waa midaan u dhasho, waa reerkaygii, laakiin ummad kale dee anigu shopping garaynkeeda ma ogoli. Maxaa looga shopping garaysanayaa reerkayaga? Waa maxay adeega intan leega bacaa la baacsa la qaadanaya ee masaasa odaygaas?
Ilaahay baan ku dhaartay aniga xitaa Israa'iil hadduu iman lahaa odhanaya waa karbaashaya oo ku sii daynaya.
Alla markaan isku
Maxamedow, wallaahi billah meel ku sii daa. Wallaahi horta aniga ayaamihii hore naxariista iga tagtay maanta, laakiin waxaan eegayaa bal inuu ilaa beri soo baxo. Hadduu soo bixi waayo odayga waa loo miisaya, wallaahi baan ku dhaartay.
Maanta maxoogaa naxariisaad bixisay.
Waa jarihiina haddaad
Inaadan may kuma ruqaansan wallaahi.
Aa kuwaas baqaatan maanta waa
Qasba ayagaan ku uri ku ruqaansan.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Tufaaxay maxaa leedahay? Tufaax maxay leedahay?
Tufaax waa waxa weeye.
Horta hablaha halyeeyada Lowraac iyo reexaanta bari iyo tolmoon iyo kushkush waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, hablaha nukleerka Garxajis weeye yaa inaguna cadaalad
Maxaafide. Qabso kushkushay, soo kor, soo kor, soo kor.
Ha.
Maanta looma baahnay.
Raxmaan raxiim, ilaahow waa hablahan ku faano marka meelaha hablo haysta dumar balaayo aan kala tegin oo meel ka keenay waxsay shubaya.
Anigu inaan Liibaan
Ee inaadan anagu Liibaan baanu halkan u fadhinaa, Garxajis iyo Liibaan markay noqotona Liibaan baanu qaadanaynaa.
Liibaan markii horeba markii horeba Ma hadlayna, waa arrinta Liibaan unbaa inaad ka hadlaynaa.
Annagu inaadeer Liibaan iyo Garxajis markay ii noqoto anigu Liibaan baan qaadanayaa, marnaba cid ku doorsan maayo.
Liibaanna waa lagu khaldamay.
Ma maqlaysaa? Anigu Liibaan waa inaadeerkay, waa halyeygaygii, waa kan halka habeen iyo maalin u karbaasho dadka, laakiin de qof kaloo walaalo maxaa kura iiga fogi maxaa kuradaa de inuu wadaamaha ila dulmaro ma yeelayo, anigaaba iscaayo isrifaye. Haddaad idinku dee saa u aragtaan qofka yara yidhaahda ree qofkaa kale yuu wadaamaana darsanin cadow waa u aragtaan, dee anigu wax khalad baan u arkaa inaadeer. Anigu intaa inta badan isma celin karayo.
Wallahi anigu jecelahay meesha dugaa ku garaacayo mid igula garaaco waa jecelahay waana iga nas.
Abaar baad qabtaa inaadeer, annagana ixtiraami la annagoo fikir baanu qabnaaye, maxay tahay waxaasu?
Laakiin eeg walaala, anigu fikir baan qabaa reexaanta in adeer.
Dadka media ku jira waa la kala yaqaanaa. Inantan anigu waxaan arkay iyadoo independent ah. Marka qofku waa wana iska dhexdhexaad oo inan wacana. Marka
Haye, haddaanba kula khaldamay walaala, raalliba ahaw. Anigu waaban ku arkaayo ummadda kaleba eeg dhegayso. Arag weerarba waa reer Sheekh Isxaaq maaha miyaana reer Sheekh Isxaaq? Reer Sheekh Isxaaq miyay kala sokeeyaan?
Mee waa sidaas de way nala fadhiyaa isagu inta badan oo isaga sidaan looma tobo, sidaan looguma xoomo walaalo.
Oo anigu imisa goor baan isdilay isaga aakhira iska xidhna oo waa dadkii Liibaan Nabcaabiba isagu ku jiray.
Liibaan dadka ku raaxaysanaya weeye isagoo kale, laakiin inantan imika hadday hadal tidhaahdo oo kale waa laga qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa inay iskala keen joogto, inay iska fadhido meesha.
Adigu maqolaalkoodan hataa waxaan arkay habla Habar Yoonisa iyadoo wallaahi intay halkaa geysay caytamayse. Adigu macnaanki ma axaan ku yidhahdaa ii sheeg, wallaahi oo bilaahi na anigu qofna kama boqo, wallaahi bilaahi wuxuu igu yaalaa.
Weli Qolkeeda marmar baan dhegaystaa, weli maan arag iyadoo dhexdhexaada
Maya, iminka waa muxaafid oo badar
Way dhamaatay, bal way dhamaatay arrinkii baalkii nagu celiya Liibaan.
Waxaan ku noqonaynaa hablaha iyagoo idinkuna waa mahadsantihiin. Reexaan Bari waxa weeyaan gabadh Sacad Yoonis, Sacad Yoonisku way ka dhig kulul yihiin Garxajiska kale.
Aad iyo aad.
Markaa waana ka ficil badan yihiin oo waa dad aftoolin jooga u dhexeeya Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeyaano meeshii hareeraha.
Waryaa inaad
Hoosgelinin. Anigu waan waxaan arkay inaan ay isugu tagayaan qolkeeda rag iyo dumarba ay caayeen ba wallahi usoo taagnaa.
Macayaa dadkaasaa dadkayga meeshan waa la iswada shiilayaa walaalo, waxba soo dhow. Alla baaye, anigu waxaan ka yaabay dan kama galeena walaal, daqiiqdiiyo waxaa kala miisateen intii ii garaabay inaan cadhoodo.
Dawadii naftay.
Maxamed baa dunida kulmiyo dadkaba la isku soo diray.
Waa sida Mawlidoo soo dhawow, Mawlid baan soo dhaweynayaa, aan hadalka siinay wax xogo soo korodhay annaga waxba.
Noogu socoynaade.
Maxamedo, waan dhowahay. Hableena meel kastay joogaan aad baanu salaamaya. Hablahan waa hablihii kursiga lagu fuulay, hablahan waa hablihii dhiigga u shubay, hablahan waa hablihii har iyo habeen aynu Maxamedow lahayn walaala keena ee aynu kaalmada iyo dhaqaalaha ka doonayna weeyaan. Meel kastoo ay joogaan, mid mid laga yaabo inay si kale wax u fahamtay oo ama si kale wax ugu sheegeen oo shaydaan dhegta wax u saaray way jiraan, laakiin hablahanu hablo maaha aynu dadka kale u babac dhigi karno. Markii halganku leecay ee hawshu ay leecday ee la kala yaacay, wixii aynu ka tegi weynay ee gowska u adeegay ee maaragtay yidhi dhaqaalaha annakana weydiiya, annaka naagi laabta nooma garaaci karto, hablahay haaya hablahaynu ku marka taas waynu wada ognay, meel kastana waynu ka ognay. Maxamedow, anigu arrinkii
Maasha Allah.
Anigu waxaan
Dhigaa tufaaxe dhigaa.
Tufaaxa ayaan ugu dul sheekayna, gurigaagiina joogna bilise. Waxa weeye annaku markii aynu ogeyn Maxamedow ee la kala shakiyey ee la kala dhaqaaqay ee 17kii wixii ka dambeeyey, nin waliba yidhi reerkaygii baanu tagaya, carruurtaydii, halku ururka iyo xusbigu ka socon waayey ee uu dhaqaalaha ka helay hablay haaye, dowladna kumaynaa tiirsanayn. Waxaynu la dagaalanay lacagtii Imaaraadka, tii Jabuuti, cashuurtii Muuse qaadanay, waxaasoo dhan waxa u babac dhigay waxay ahayd hablaha reerka. Hablaha reerku waxay haayeen inay taariikhda baaldahaba kaga jiraan, waxaan kursiga u sarreeya ee kamarwada ku xigay inay dhinacooda fadhiistaan iyagoo guddi iska soo saaro hablaha matalaya. Laakiin nasiib darra may dhicin, laakiin way dhici doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Taariikhdaana wax kasta xusi. Haddaan Maxamed uu kusoo noqdo tobigeeni iyo hawshii Liibaan, hawshii Liibaan anigu wax wara telefono badan oo diray wax wara ma hayo. Cid iga qabatay teleefon ma jirto, cid aan la xiriiray. Hase ahaatee waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Waxa inoogu dambeeyey waxay ahayd hadalkii Liibaan aynu maanta wada hadalnay. Teleefonkii Liibaan wuu iska dhacayaa, cid ii jawaabtay iyo cid iga qabatay ma jirto. Wax maaragtay qaar baa yidhi iminka mar dhoweyd meel baa lagu soo qoro Liibaan uu joogaayo uu soo baxayo, wax noocaasa. Waan raadiyey, meelo badan waan raadiyey. Hase haatee waxaa soo ogaaday waxaa cidday ka timid iyo cidda soo fulisay iyo dadka qolalka waxaa ka soo alifay baa dib u raaco tixraac ku sameeyey. Waayo Maxamedow, inakaa qolalka samaynay, inakaa samayn jirnay wixii aynu Muuse ku marareyn jirnay, inakaa dhisi jirnay habeen bahalkii laga geli jiray, inakaa samayn jirnay habeen bahalkii shaxda ka dhigi jirnay. Markaa tii oo kale unbay inoo keeneen, laakiin waxaasoo dhan waan soo ogaaday, waan ka daba tegey, waxba ma hayno ilaa aynu aragna Liibaan oo idhaa waan ka soo baxo, waa nabadqabin gurigayga iyo London. Taasun baynu inaku ku duulaynaa. Hase haatee mushkiladda meesha taallaa waxaa weeyaan iyo hawsha taallaa, nin ay ku hadhay hawlu u taallaa. Maanta Liibaan waynu aragnay, beritoona ka inala murmayey ee maaragtay lahaa waxba kama jiraan, waxba sidan, waxba sidan, waxba sidan, beritoona ku dhici doontee. Nin kastana way soo mari doontaa. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin, maalinba waa cayn, maalinba waa nooc, labunbaa adduunka laga dhaxlaayo, wuxuunbaa labunbaa adduunka La farxaa, maalina waa la farxaa, maalina waa la ooya. Maalin qofku markuu reerka u dhasho waa la farxaa, maalintu qofku geeriyoodayna waa la ooya. Waa labadaasun caylada reerka iyo faamiligu, maalina way faraxsan yihiin, maalina way ooyaan. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwii ooya. Waxaan rajaynayaa dulmigan iyo waxaan inaanay sii socon. Waxaan rajaynayaa in maaragtay iimaanku inagu soo noqdo oo aynu cadaaladda iyo sinaanta iyo maaragtay sidii aynu doonaynay ay ku soo noqdaan wax waliba. Taasaa Ilaahay ka rajaynaynaa, waana tobankii dhexaynu ku jirnaa. Laakiin mid ogow Maxamedow, inta xun iyo inta fiican reerka waxa batay inta xun, because anigu waxaan qiimeeyey maanta markii aan halkaas saarnaa in ka badan 300 oo telefoon baa soo geliyay message, nin waliba uu leeyahay waxaana ka hadlaysaan ka baxa, waa la kala daraystay, nin walba meesha kugu dhow dhanaan ha kaaga soo qaadnaa ama halkaa farta la gasho. Waxaan ogaaday macaa sheekh, macaa shariif, macaa suldaan, macaa caaqil, kulli reerka badankooduba inay doonayeen inay laaluusha ku noolaadaan, fudu fudu iyo xuduf xuduf. Waxaasuna maaha waxayna anfacaya. Waxayna anfacaya waxa weeye sinaantii iyo cadaaladii aynu dadka ku haysanay. Waxayna deeqaya waa gobonimadii aynu sheeganaynay. Waxayna deeqaya waa cadaaladii aynu dadka lahayn. Cadaalad bay ka maqan yihiin. Sidii aynu dadka u lahayn cadaalad bay ka maqan tahay. Inaynu cadaaladii ku xukunno oo aynu dadka u kala xaq qaadno uunbaa muhiima. Laakiin aynu inaku midiye midiye ilka shabeel iyo midiyo isku soo qaadana maaha. Tanna waa laga baxayaa baan u malaynayaa. Tanu intaasay qolada cimaaro ugu filan. Dee hadalka waa gaagaabsanaynaa, si ninka odaygaana dee waa dhegaysanaynaa. Hablu wax badan bay ku jira. Waa soo daawaariyaa ninkow.
Mida lama qalayn ba Maxamed hadalka malaa lagu
Maxamed baa sii hadalka. Maxamed baa soo dhowow.
Maniga?
Haa.
Timirtina naga daa, timirtina naga daa, waa laga yar calaacale.
War may, xaggaa uma socdabe, xaggaa uma socdee.
Way sii daa.
War haa, waradii salaamaya.
Odayga Cirra aroorta wuu imanaya.
Haa, ya caawa dee cashaa loo sameeyey, waxa uu sameeyey ra'iisul wasaare hore Kenya.
Raila Odinga.
Raila Odinga, haa.
Hee.
Marka berri imanaya insha Allah, weliba gelka dambe ayuu kasoo beegay saa la sheegay.
Way sii daa.
Haa, horta qofka waxa weeye waa la xidhi karaa oo waa la eedeyn karaa. Xeeraalintu inta badan dee waxbay soo eedeysaan, laakiin tan dambaa dhagara, waayo waxa qofka xorriyadiisa u haysta waa la sii daayey, maxkamad mar bay rumaan u direen, markii waa la sii daayey. Laakiin tan dambe hadday jirto waa waxa weye waa arrin dhagar weeye, waana arrin fool xun. Arrintanna xukuumaddan waxaan aaminsanay ku noqonayso ceeb aanay kasoo waaqsanayn. Marka dalkeennan iyo inta badanna waxaa ka jira caqabad baa jirta gaara oo ina haysata. Caqabadaana muujisa inaga bixi doono waa xagga xadhigga dadka muwaadiniinta. Bilmatel laba siyaabo dadka imika hadeer loo xidhaa oo dhacda oo xukuumaddii hore lafteeda ay xidhi jirtay, tana ay kala simanta aanay ku kala beedhin. Mid waxa weeye xadhiggu waxa weeye xadhig loo kala oo gudaha, midna waa ka dibadda. Labada xadhig waa isticmaalaya. Marka welina kama waantoobin. Dee anigu waxaan islaa xukuumaddan dambe waxyaabaha ay qaadaysaa waxa weeye in bal horta qofkii sharci mooyaane inaan si kale loo xidhin, qof dee yacni kiis kale mooyaane. Marka waxaa moodaa xadhiggii in qofki waa la iska xidhinayaa, maxkamadba iyadoo la geey baa la iska sii daynaya haddana, oo yacni waxa weeye eedeyntii xeeraanintu dee ay dee qaabka u xidhaan lagu soo eedeen ayay fasaxaysaa. Marka horta arrintaasna arrin isbedeshay maaha, waa arrin halkeedii hore taagan. Qof kastoo imanka media ka caytama ama dee xukuumad ka dhaliila, sawiradooda xeeraanintu waa kaadinaysaa. Dalka markuu soo galo markiiba waa la qabanaya. Kii gudahana hadduu mucaarado xukuumaddii iyo gudihii joogo oo ina taalinteedana waxa weeye ayana waa xadhig.
Oo maxay marka xigmaa u xuri waayeen? Ilaa xigmaa wuxuu ku hadlo waad aragteen.
Dee xigmaa waa Hargeysa ma joogo malaha.
Walaa Hargeysa joogay bilaaya tala.
Mise Itoobiya jooga?
Ma joogo.
Ku jooga Hargeysa jooga.
Hargeysa joogaa.
Haa.
Wuxuu ku cayso maad arag.
Bay ninkaa ma dhegeysto, ma halkiisana fahmin. Oo waay yaa reeracay wuu badan yahay, ana xagga reeraha waa laga wacyi.
Horta qofaan Liibaan ahayn ma xidha inaadeer, qofaan Liibaan ahayn horta ma xidhay oo media ka hadli jiray.
Marka horta
Waa noo cadee.
Haa, Hargeysa jooga oo runtiina habar awalaya aamusa. Waan ognay inuu Hargeysa ka baystiyo waxaa laga baqayaa gooshe.
Haa. Horta waa soo Haa, horta waan horta waan
Xukuumadda yara dhukuro Garxajisun bay ku meeraysanaysaa. Waa helikobter xumaatay, Garxajisun bay ku meeraysanaysaa dhukuro.
Horta 6dii bilood ugu dambeeyey madaxweynaha haystay saddex nin baa la xidhay. Mid waa Mustafe, Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe 11 nin baa la haystay.
Iyo Cabdimaalik iyo Liibaan.
Iyo Cabdimaalig Liibaan. Marka Cabdimaalig 2 bilood buu xidhnaa, isaga waa la sii daayey. Sheekh Mustafana 11 cisho ku xidhnaa CID da baarista ku xidhnaa 11 cisho.
Muxuu sameynaa reer miskiinka ka cararay rajiimka xumaaday?
Markaa waxa weeye ninkan isna waa la sii daayay. Marka hore ka cashe la haystay isna waa la sii daayay.
Mustafa mashaqani weynaa.
Maya, waa Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafe ee ka cararay Muuse Ismaaciil miyuu ahaa? Reer Xuseen, reer.